Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan anigoo inkastoon jeclaa in halkan mudanayaal golo deegaan oo sharaf badan baa ila socda, maayir ku-xigeenka caasimadda ila socda, inkastoon jeclaa in mid iyo laba farxadda kala xadaynta labada degmo ee Hargeysa iyo Daarasalaam inay kelmad ka yidhaahdaan, haddana haddii la yidhi afkooda ku hadal, anigoo afkooda ku hadlaya, waxaan marka ugu horreysa idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee qiimaha leh aan la ilaawi karin ee gobonnimada leh ee ku soo dhoweysan kala xadaynta labada degmo ee Hargeysa iyo Daarasalaam. Idinkamaanaan maqnayn laba degmo oo walaala ah oo dadkii noo codeeyay ay joogaan ayaynu ahayn. Degmada Daarasalaam dhammaan dadkii ka codeeyey oo dhan codkoodii waxaa la geeyey caasimadda Hargeysa. Waa sababta kala xadayntani xitaa marka ay dhacdo Daarasalaam ay uga mid tahay meelaha waajibku ka saaraya dhinaca horumarka magaalada Hargeysa. Golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa wuxuu xil weyn iska saaray dhammaan degmooyinkii looga soo codeeyey ee ay ka mid tahay Daarasalaam, Faraweyne, Sabawanaag ilaa Dacar Budhuq ayaa dadkani ay u codeeyeen oo mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ay markaasi codkoodii siiyeen. Waxaan doonayaa inaan idinla socodsiiyo lacagta la yidhaahdo kabka ee loo qabto dowladda hoose ee Hargeysa, qayb ka mid ah ayaa loo jaraa degmooyinka dhiida ah. Raalli baanu ku nahay, waayo waa dadkaygiina doortay. Waxaanaanu jecel lahay maalin maalmaha ka mid ah, waxaanaanu jecel lahay maalin maalmaha ka mid ah si laaxinka looga saaro dadkani dadkay u codeeyeen degmooyinkani inay ka mid noqdaan oo iyagoo degmooyinkoodaasa ay ka mid noqdaan caasimadda Hargeysa, xuquuqdoodana ay ku helaan ismaamul markaa aanu la xisaabtami karno, oo golaha deegaanka Hargeysana uu markaasi mudanihii Faraweyne laga soo doortay uu door ku yeelan karayo horumarka degmadaa ka dhacaya ayaanu jecelahay. Xeerarka dee mudanayaashii baarlamaanku way fadhiyaane, degmooyinka dhiida ah sida iyo degmooyinka Hargeysa, degmada eeda ee Hargeysa iyo degmooyinka farcama ee dhiida ah siday maamul ahaan isula jaan qaadayaan in arrimaha dib loo eego, sharciga dib loo eego ayaanu jecelahay. Taasi markay araarta ka timaado, walaalayaalow, deegaankan maanta Hargeysa ku soo biiray ee Hargeysa ka mid noqday wuxuu ku soo biiray magaaladiisu ka midka ahaa, wuxuu ku soo biiray oo uu la xisaabtamayaa maanta mudanuhu doortay. Waxaanan aaminsanahay maanta marka aynu xafladdaa ka dareerno, iskuulkan mas-uuliyaddiisa, dhakhtarka ku yaalla deegaankan iyo wax kasta oo wax ka taraya horumarka degmadani wuxuu hoos yaallaa magaalada Hargeysa. Hargeysaanaad la xuquuq tahay, Hargeysaad la xuquuq tahay, waxay heshaad helaysaa. Weliba adiga dee inta yare kaaga beegantay waxaa Hargeysa sanadkii ka soo baxaa wax weyn bay ku taraysaa, waayo Hargeysa way sal ballaaran tahayoo wixii marka loo qaybqaybiyey iyada gudaheeda waxaa laga yaabaa waxaan waxba qabanayn inay noqoto adiga, laakiin inta kaaga beegantaa wax muuqanaya ayay insha Allahu tacaala noqon doontaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa dee inay maalin maalmaha ka mida 3 sano iyo xoogaaba hadhay markay dhammaato waxna lagu xasuusto halkan inaanu kaga tagno oo la dhahdo golihii deegaanka intaa ka qabtay. Waxaan doonayaa mid muhiima oo mustaqbalkeenna u muhiimana inaan idhaahdo: daare hadday wax tarayso, dhul cagaf la geliya hadduu wax tarayo, baloog lagu waashaa hadduu wax tarayo, ree Hargeysaa ku hodmi lahaa, ree Hargeysaa iimaan ku heli lahaa, ree Hargeysaa ku hodmi lahaa. Adduunka meel walba daar lagama dhiso, degmooyinka adduunku astaamay kala leeyihiin. Haddii Daarasalaam ay doonto inay cagaf dhulkaa qiimaha leh ay la dhex qaaddo oo Hargeyso kale ay noqoto, waxba maynaan soo kordhin. Xadka maanta la dhigay waxaa weeye xad macnihiisu yahay magaala halkaa ma dhaafi karto. Wixii mitirka xaggaa ka xiga waa dhul qiimo leh oo dhul dalxiisa.
Oo dhulbeereeda oo dhulxooleeda oo dhulkaa dee maanta baalkii la odhan jiray harimacadkii adduunkuba isku haystana dee la keenay ee lagu aaminay ee loo dalxiis iman doono. Haddii qofka bini aadamkii qiimaha uu leeyahay ama degmadaadu leedahay aad garan weydo ood astaan u samayn weydo, waad lumaysaa. Daarasalaam waxaynu ka dhigi degmo dalxiis oo qiimo kule. Waxay tahay xooluhu waa dhaqaalaheenna, biyuhu waa nolosheenna, xayawaanku waa waxa aynu dheernahay. Xayawaan badan oo halkan jooga, Somaliland jooga, waxaynu adduunka dheernahay. Walaalayaalow, dhulkaa haddii cagafta laga ilaaliyo, waxaan qabaa inuu yahay dhul aad iyo aad u qiimo badan oo qiimaha uu leeyahay aan la goyn karin. Sidaa laajligeed oo biyaha maanta reer Hargeysa waynu wada nahay. Daarasalaam iyo Hargeysana waa laba degmo isku mid ah. Maanta biyaha halkaa Hargeysa looga qaada haddii la waayo, Hargeysina ma jirayso, nololina ma jirayso. Magaaladu hadday soo fidana biyahani ma sii joogayaan. Waxaa loo baahan yahay go'aan qaran oo kala xadaynaya dhulkan oo Somaliland kala sheegaya meesha dhuldaaqsimeedkaa iyo meesha deegaamaysigu uu ka suuro gelayo. Dadkuna waa inay halkaa gaadhaan oo raalli sidaa ku noqdaan. Waxaana hubaala haddaad xoolahaaga yar iska ilaashato, caanahaad ka listaa inuu daarta la mid noqonayo. Oo qiimaha haddaad neefkaaga calafkiisa deegaankana uu ilaaliso, biyana uu helo, calaf fiicanna uu helo, hubaal waxaa caanaha laga lisaa. Maanta Hargeysa koobka caanaha ahee la geeyaa qiimuhu joogo waa ogtiin. Haddaynu baranno sida xoolaha loo dhaqo oo xoolahan la lugeysiinaya laga daayo, caanaha geele halkaa laga qaado iyo caanaha looda halkaa laga qaado iyo caanaha idaha iyo riyaho weli aynaan fahmin. Haddii caanaha laga qaado Hargeysa la geeyo, waa waxaan 15 20 daqiiqa ahayn baynu soconaynaa. Intaasaa daar walba ka qaalisan. Aynu sidaa u eegno, noloshana sidaa ku dhisno. Haddaanay sidaa ahayn oo meel walba daar laga dhigo oo dhulka la kala xadeyn waayo, ummaddani mustaqbal yeelan mayso. War mustaqbalka aan usii fikirno, ubadkana waxaan uga tagno, dhaxalka aan dhiganaana ha noqdo ilmaha yaree Daarasalaam ku dhashay inuu isagoo dhulkiisu sidaa u yahay oo bilaadaaro oo u qurux badan inuu waxbarashana helo, waxbarashadaa uu helayna uu ku koro, markuu waxbartana adduunka uu shaqo tago, dadkiisa iyo dalkiisabana uu wax soo taro. Haddaynaan saa u fikirayno, daar iyo dhul la baloogeeyo haddaynu ka fikirayno, waxba maynaan soo kordhin. Inta golaha deegaankani joogo, ninna beertiisa ka baryi maayaan inuu qorsheeyo, cagaf geliyo, walla aan laga baryayn inaanu kaa waanino oonu ku nidhaahno waar ka dah, waar ka dah. Maalin dhoweyd baanu deegaan booqannay annagii golaha deegaanka oo fara badan. Deegaankaasi waxaa la doonayay in qorshe la geliyo. Waxaa la jecla naga qabatay meeshii aanu fadhiisanay ee qadada naloogu sameeyey quruxdeeda. Waxaan idhi, waa maayar, ma halkaas xildhibaano, ma halkaasaa ah meel loo quudho cagaf ayaanu nidhi. Welina cagaftaydu umana soo socoto, mana doonayno. Wargeedkani wuxuu ka qaalisan yahay wax kasta. Maalin kastoo beer la qorsheeyo waxaa dhinta 1000 geed. 1000 geed markaad goysana, waxaad goysay ood baabi'isay mustaqbalkii ummaddani ay lahayd. War ummadda mustaqbalkeeda ha loo dhiso. Mustaqbalku dhul maaha, baloogna maaha. Mustaqbalku wuxuu ku jiraa inaynu wax baranno, inaynu calafka, inaynu wax beeranno, inaynu xoolo dhaqanno. Dadka noocaas ee gubtaa baynu ahayn, nolosheennuna geedka iyo xoolaha ayay ku xidhnayd. Labadiibana waxaad mooddaa maanta baloog baa bedelay. Baloogga iimaan la'aan baa laga qaadaa, ubad la'aan baa laga qaadaa, jaad baa laga qaadaa, waali baa laga qaadaa, xanuun baa laga qaadaa. Waar waynu ku iimaan beellay. Nolosha dhul kuma jirto, baloogna kuma jirto. Noloshu waxay ku jirtaa waxaynu ahayn eed Soomaali ku ahayd. Ninka Soomaaliga isagoo sharaf leh oo karaamo leh oo laba goo cadcad huwan ayuu hashiisana raacanayey, kuna daba gaajoonayey, ku kaaftoomayey, ku maarmayey. Maanta laakiin waxaa bedelay baloog aan laga dhargeyn, baloog aan lagu kaaftoomayn, baloog aan qabi lagu yeelanayn. Ninka geelu markuu 100 halaad daaqa, isagoo gaajoonay 100 halaad daba joogo, wuu faani jiray. 100 halaad iyo faras iyo qori baan leeyahay buu odhan jiray. 1000 baloog iyadoo labaani faanayn, iimaan kunba waa la ka sii qaaday, 1000 kaluu deedeeya.